Gabadhaha ka joogta iyaduna Ceel Buuray jirta, midna Jiitalana ma
Way xanuun badan tahay halkii walaal ee kula dhashay nolosha inaad ku weyso. Walaalo kale oo kula dhashay ma joogaan?
May.
Ha.
Wax la dhashay jooga.
Way xanuun badan tahay marba magaalo in lagugu sheego. Way xanuun badan tahay dadkii raacay inay soo laabtaan oo la arko.
Ragow raacay, raggii ou raacay ou la tegay Itoobiya kama soo noqon isagu, iyagina walxaa ka soo noqda.
Isla markaana ay ku yidhahdaan walaalka anaga ma naqaano ayuu ahaa.
Maba naqaanay dheheen, dadka ismaba yaqaanay dheheen, mahaas markay tagaan maba leys yaqaanay dheheen, qof qof taqaanaa maba jirtay dheheen.
Waa murugta iyo ilmada ka daadanaysa hooyo Soomaaliyeed oo garabkeena fadhido. Haddii maanta ooyinteeda aad ka danqato ee aad muuqaalka u sheergarayso, Ilaahayna wuu kugu nabadgelinayaa, ajirna waa ka helaysaa. Inaa oyso, ilmayso, murugato Ilaahay agtii waxba kama ahan. Inaa faraxdana camalkaaga wanaagsan aad ku heli kartaa. Muuqaalkaa loo sheergaraya.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada baafin baadigoob ilintir Cabdilcasiis Reyle, walaalka saaxiibka keliya ee ku xiran muuqaalada u sheergaraya, dadka caawiya, la danqado, iimaanka badan. Inta aadba qalbiga ka murugoonayso, xanuun dareemayso, waa intaa iimaan leedahay. Sheergaraya muuqaalka. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa, $300 hooyo aab midkood. Labada waalid ogow waa 500. Saaxiib, ehel, cid walba lagaga cumrayn karaa. 600 noqon mayso, boqolaan ku reebeynaa. Dawaafka, sacyiga, xirashada masacaayisa, Safa iyo Marwa, cimrada se u dhacdo dhan oo muuqaala kusoo diraynaa. Nagu soo bir. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Carabo Warsame Fiido baa leeyiraa.
Maama Carab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Lintir. Halkeed degan tahay oo aad naga soo booqatay?
Warshada baastada horteeda, suuqa xoolahana saas ka soo xigta.
Waayahay, yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid oo aad maanta baadigoobaysaa?
Walaalkay Maxamed Warsame Fiidow.
Walaalkaa baafinaysaa?
Aa.
Walaalkaa magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Warsame Fiidow baa la yidhaah.
Maxamed Warsame Fiidow meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wallaahi ma yara intuu maqan yahay, 40 sano waa ka badanta haddaynaba ka yarahay ka badnay.
40 sanuu kaa maqan yahay.
Aa.
Aabbaha iyo hooyadaa maa dhalay mise aabbaha bisaa dhalay?
Hooyaday Indhayar Tooxow iyo Warsame Fiidow waa iska dhalay. Waa hooyaday aabba daad igu xigta waay oo iga weyneed 2 sano.
Isaga kaa weyn?
2 sano iga weyn.
2 sanuu kaa weyn yahay.
Aa.
Walaalkaa Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa?
Dudublow ka yahay, Maxamuud Hiraab.
Waa yahay, Dudubluu ka yahay.
Aarsade.
Walaalkaa hadda waxaa ii sheegtay 40 sanuu maqan yahay.
Aa.
Marka la weynayay walaalkaa meeqa sano jir uu ahaa?
Hadduu ugu bato adugu 27, 25 meelahaasoo jira. Dad reer baadiyahan iska ahayd oo xoolo dhaqataa.
Qof weyn oo qaangaar uu ahaa.
Qof weyn oo qaangaar ah uu ahaa.
Oo aan lumi karin.
Aa, lumi ma karin, laakiin ragow raacay wadamadaas Itoobiya uu la galay, kabacdi sooma noqon.
Ma guursaday oo caruuri wax ma ka tegey?
Maya, maya, nin yarowba ahay markaas. Nin yarowba ahay.
Bal waxaa nooga sheekaysaa sida loo waayey walaalkaa.
Walaalkay ragow raacay, raggii ou raacay ou la tegay Itoobiya kama soo noqon isagu, iyagina walxaa ka soo noqda. Haddeer waxaa hime igeliday rag la waayaa la hela.
Oo ka mid a raggii walaalkaa raacay.
Haa, oo cidihii heleen. Niyaa igasho, waxaan isiri war walaalkaan ama u nool yahay ama dad ka tegay.
Dadka la helay ma weydiisay oo mala sheekaysato walaalkaa ma weydiisay?
Maba naqaanay dheheen, dadka ismaba yaqaanay dheheen, mahaas markay tagaan maba leys yaqaanay dheheen, qof qof taqaanaa maba jirtay dheheen. Qof hadda qabiilkeedii maanta in kusoo noqota waxay heena maba jirtay dheheen. Nimankan iyagoo meelahaas Itoobiya iska taagana, nin walba nin yaqaanaa oo gacanta ka soo qabta. Ninkaan nin yarow marka iska ahay, nin la oqoo kara maahan. Haddeer anigu waa oqoo karaahan isleeyahay, calaamadana waa iilahay, haddaan arkana waa oqoo karaa.
Bal suuray tilmaam walaalkaasuu ahaa.
Walaalkay nin dheer oo madoobow ahay, oo dheer oo tima jilcan, Timihiisuna adadag aan ahayn, bajaqa mayraxdana aan ahayn uu ahaa, oo tintiisa tinta halweynkaa ahoo maaragtay xooggale ah, nin weyn dheerna waa ahayo xoog leh.
Waayahay, walaalkaaga
Calaamadna waa leeyahay, calaamaddaas haddaan arko waa aqaan walaalkay.
Waa gartay. Walaalkaa kula dhashay waa la waaysaa ii sheegtay.
Waa la waaye.
Marka walaalkaa
Nololna laguma hayo, geerina laguma hayo.
Marka la weynayo walaalkaa, deegaanka aad degneedeen oo aad ku nooleedeen halkuu ahaa?
Ceelbuur. Ceelbuuraan ku noolay, wadanka Ceelbuur.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday dowladdii in la'iskhilaafay, in lala diriray, waxaysmatay, baaba'day dhulkii, shacabkii iskaba noqday dad daqalata diirataa iska noqday. Halkaasaan marka annaku joogi jirnay, waa ka soo kacna, annaku reer baadiyaan iska ahay, beledkan Xamaraan iska soo galnay. Adigu bergisiyaad baxaa, anigu Xamaraan jooga.
Waxaan rabaa walaalkaa ma dowladdaa waday mise keligiisaa baxay?
Dowladdaa wada.
Ha.
Ragga dowladda wadatou ahaa.
Ciidamada Etoobiya loo wada ku jiray dagaalka.
Dagaalka ciidamada loo wado ku jira Etoobiya. Ma aqaanhay anigu, wax hadda dhintayoo waa dhinta la yiriyo lasoo suuradeeyana lama haayo, oo geeri laguma haayo lagu soo suuradeeyo.
Rag ciidan kala tirsan oo amba qaraaba tihiin amba deegaanka oo la yaqiina ma jiraan?
Waa jiraan, laakiin waxba ma sheegin. Annaku ninkaas isagoo noola noogu dambeyday dhehe, oo aan nool yahay oo socdo magaciisiyaha noogu dambeyday dhehen, meel alle meel aadana kadib ma naqaan. Waqtigaasaa la waayey marka.
Hadda marka waxaa go'aansan inaad baafiso oo aad
Inaan baafiyo, raadsho, hadduu dad dhala dadkii aan helo, hadduuna dad dhalin sida loo waayo ou ahaadana laga sabro.
Mar kale waxaa noogu celisaa magaca walaalkaa oo dhammaystiran.
Maxamed Warsame Fiido baa la yidhaah.
Naanees ma lahaa oo deegaanka looga yaqiinay?
Walaa hadda ma xusuusto, cunug yaraan iska ahay markaas oo naga tegayay, isaguna nin 2 sano iga weyn oo ahay, laba daadoo isku xigtaan ahayn. Wallaahi naanaysta hadda ma xusiisto, laakiin Maxamed in la dhihi jiray, Maxamed Dheere ou ahay, oo nin madooba qontolo ou ahay, saas waa u helaa.
Haddii walaalkaa uu nool yahay amba suuragal ay tahay in magaalooyin kale Etoobiya uu joogo sida hadda aad aaminsan tahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd u sheegi lahayd?
Waxaan u marsiiyaa hawada inuu isoo waco, muslinka arkaahu ay ii sheergareeyaan, ii magaciisiyeeyaan, Ilaahayna soo ifiyo aan codso lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd hooyo? Dadka muuqaalada u sheergareeya,
Waxaan weydiisan lahaa inay ii soo duceeyaan walaalkay inaan helo aan codso lahaa.
Dul qaado, tishan qaado, albaabkaas tiri. Dhib ma lahan, insha Allah waan rajeynaynaa walaalka in xog laga helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan. Lambarkaaga halkan kugu qori doonaa, waa lagu soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, xitaa aan ku dhahay annaga waaye walaalka intuu joogaa lacag keen, iska ilaali, dad tuugoo badanaa jiro.
Warsama walaalkay haddaan indhaha saaro, lacag waaba igu garoobay, laakiin lacag beena dhiibi me saamaba aqaan qofta i warsee.
Waayahay, lambarka halkan aan kugu qorayno hooyo manoo sheegi kartaa?
5.
Haye.
32 14 41.
Adaa wato?
Anaa wadha lambarkaas.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in lagu caawiyo oo wixii xoga amba akhbaara oo walaal ku saabsan meesha lagaa siiyo biidnillahi alkariim. Wax kaloo aanuu sheegaysa dheer ma jiro? Walaalo kale oo ku lasha ma joogaan?
May.
Ha.
Wax la dhashay jooga.
Iska dulqaada maam, dhib male, waa la helaa insha Allah haddii uu nool yahay.
Meel gabadhaha ka joogta, iyaduna Ceel Buuray jirta, midna jiitalana ma
Dhib ma laha insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in la helo walaalkaa, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Ii duceeye islaamku, waa ii duceeye walaalkayna Ilaahay isiiyo.
Hooyo sabar wax yar, kuwa dareemi karnaa, iska qiiroto hooyo.
Biyahan cabo hooyo. Gudahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada dadka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yawm alqiyaama janno. Inta dib kulmay, nabadgelyo, bye bye, khayr baan idinkaga tegey.